Soomaaliya caqabadooyinkii, dhibaatooyinka jiraan way ka gudbi kartaa. Waxa la raba in la qabtana wax aad u yar. Waa intaan kusoo sheegay. Horta waa in la helo dad Soomaali oo daacad ah oo shilin raadis aan ahayn oo dollar iyo sterling iyo dinaar iyo aan raadinayn. Lama hayo ilaa hata, lama hayo. Soomaaliya oo dhan ba waxa tago madaxweyne raadsanaya oo wax ku-xigeenka iyo wax lamidka ahaa iyo prime ministerka iyo dowladda iyo wasiiraha raadsanaya, waa dad lacag doona. Inta hadda soo maamulka soo haysayna wax lagu na farxad geliyo oo runtii loo riyaaqo oo rajada annada dib u soo kobciyo lama hayo. Laakiin haddii la helo dad muwaatan oo rasmi ah oo xalaal ah, waxaan aaminsanahay muddo yar gudaheeda in lagu soo afjari kara dhibaatooyin jirta, Soomaaliyana ay u noqon karta waddan rasmi ah. Haatan laakiin ma doonayaan. Maxaa waxay rabaan dadkan mujtamacan disintegratedka oo firaarsan inay odayaasha maaragtay beelaha madaxda ke nin kasta intuu meel loogu tago, intuu shilimaad yar jeebka u buuxiyo mise dollar yar jeebka u buuxiyo, inuu ka saxiixa suu rabay. Waxyaabaha siita bay ku xisaabtamayaan. Marka strong society has no room for nin leader oo second class rate or second rate leader. No, it doesn't have room for that. Marka taa iyaga ma ogolo. Waxay rabaan a weak society sifa ay they can revalidate themselves, iyaga usoo noqon karaan. Adiga garan sooma? Marka taana waxaan aaminsanahay beesha caalamka waa inay tallaabo adag ay ka qaado oo wixii ay si toos ugu howlgasho.